Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Kabtan Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland. Waa waaye arag wax badan u soo joogay. Istuudiyaha Radio Hargeysa ayuu nagu soo baaqday isagoo oo dhallinyarada Somaliland la wadaagaya waaye aragnimadii iyo weliba wadiiqadii loo soo maray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay olole loogu magac daray Integrity Icon ama astaanta daacadnimada, kaasi oo lagu muujinayo laguna dhiirigelinayo howlwadeennada ka howlgala xarumaha dowladda ee muujiyey daacadnimo. Hoggaanka golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa kormeeray sariibadda iyo kawaanka xoolaha ee degmadaasi. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdar jabiska, midabka aqdar jabiska.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa Kabtan Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland. Waa waaya arag wax badan u soo joogay. Isagoo oo nagu soo booqday istuudiyaha Radio Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu holladay inuu fariin la wadaago dhallinyarada reer Somaliland ee laga yaabo inaanay wax badan ka ogeyn dhacdooyinkii, waddadii iyo weliba wadiiqadii loo soo maray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga oo waaya aragnimadiisa kaashanaya ayuu fariimo kala duwan oo hoga tusaaleyn ah waxa uu la wadaagay dhallinyarada reer Somaliland. Wariyahayaga Axmed Khadar Cali ayaa waraystay.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, marka hore dadka da'da weyn baan ku jiraa ee haddeerto in yar baa naga waaweyn, inta ku daba jirta un baanu nahay xagga da'da. Muddadaas dheerna waxaan ahaa qof ku dhex jiray ilaa qaadashadii calanka, electionkii ka horreeyey calanka. Nin weyn baan ahaa ilaa iyo maanta. Intaana mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca Somaliland baan ku soo dhex jiray. Dhaqdhaqaaq kasta oo jiray dareenkiisa ayaan ka warrami karayaa, hase yeeshee ma wada gaari karo. Hase yeeshee dee hadba intii aad iga weydiisaan baan ka jawaabayaa.
Maxamed, sidaan ka warqabno, 70% shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxaa laga yaabay inaanay ka warqabin marxaladihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Sidee ayaa dhalinyaradaasi loo gaarsiin karaa baa is leedahay taariikhda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku suntan yahay?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aad weydiisay. Waxa weeyaan, dhallinyarada iyo ninka kale ee aan waxba dhallinyarada maskaxdiisu dhaamin dalkan, waxa weeyaan taariikhdiisa wax badan baa laga warramay, wax badan baa laga warramay oo dadku ka warhaya. Laakiin waxyaalaha iminka mar walba waynu ogeynoo qoraalkeenna iyo idaacadaheenna iyo sida aynu xorriyad u heli karno in aynu dadkeenna wax u sheegnaaba way yarayd. Iminkaad mooddaa in lagu soo baraarugay dhallinyaradii oo runtii iminka ku biyo keentay madax iyo majaba dalkii, dee maasha Allah ay tahay, iyagoo weliba sidii hore ka tacliin iyo cilmi badan oo maanta jaamacadihii ah. Laakiin dalkan meesha uu ka soo wareegay iyo buuraha uu ka soo daatay iyo xorfadaha uu ku dhacay ee haddana ka soo baxay baad mooddaa inay sheekadaasi ay dhallinyarada ku yar tahay. Ta maanta aan halkan u imina waa in yar oo kooban oo sheekadaa ku saabsan.
Waa tahay Maxamed, aad baa mahadsan tahay.
Ayaamihii ugu dambeeyey ee munaasabadii 26-ka Juun, shacbiga Somaliland waxay kor u qaadeen islamarkaasina ay weyneeyeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal adiga oo isdul taagaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, bal maxaad ka leedahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxa weeyaan, tii isoo hagtay waxay ahayd ciidihii iyo hawlihii muddada tan dambe aynu ku jirray ee aynu sidoo wanaagsan uga soo gudubnay, Ilaahayna inala qabtay, ama doorashooyina ama xanuun ama haddee bedekeeda leeyahay imtixaano, mid walba aynu si wanaagsan uga soo gudubnay oo aynu meel wanaagsan marayno. Haddana ayaamihii ciiddee u dambeeyey rag badan oo idaacadaha ku jiray waxay ka hadlayeen 60-kii iyo sidii dalkani uu 26 June oo meelaha qaarkoodna ay riwaayad ku tahay, meelaha qaarkoodna ay dhab ka tahay, dad badani u qaateen wax si khafiifa ay u hoos ugu dhigeen. Waxyaalaha ka soo baxay baa halkani keenay. Hawshii halkaa calankaa ka soo martay ummadda tan waxay ahaayeen ummaddani kuwii lugeeyey baa ka mid ahaa ee Xamar lugta ku tegey annagoo calankii wadna ayaa ka mid ahaa. Qaar iga waaweyn iyo qaar ilaaleeg bay isugu jireen. Wixii aannu halkaa geynay iyo hamaddii nugu jirtay, markii aannu aragnay xaaladdu sida ay tahay, muddo dambe waxaannu ku baraarugnay. Anigu wakhtigaa waxaa nala kulmay ninka la yidhaha Jomo Kenyatta nala kulmay oo markaa ahaa, iyadoo aanay dalkiisu gobonnimadii weli qaadan. Raggii meesha dadka ugu badnaa waxay ahayn, aad baa dadka reer waqooyiga wakhtigaa ugu yaraa ilaa iyo 64-kii intii ka horraysay. In yaroo shaqaalaha iyo waxaa joogay magaalada Muqdisho caasimadda markaa iyo dawladdii halkan ka guurtay iyo wax yar oo u badan dadka gaadiidku geeya iska socsocda ee bilaa hadafka iska ah. Muddo yar ka bacdi anigu waxaan ahaa dadkii riwaayaddii Indhasarcaad wakhtigeedii. Waxaa jirtay wakhtigaa sida filimada Hindiga markay riwaayada timaaddo loox baa lagu dhejin jiray sawirro, sawirradaasaa magaalada lagula soo wareegi jiray. Walaalaha Hargeysa berigay yimaadeen halkaa waa markii miisaan ugu weyni nagu dhacay ee ahaa NFD oo la bixiyey oo ay dalka ka dhacday, waxaan la aragoo la maqal oo dadku aad u kacay. Xamar intii tagtay ee reer waqooyiga ahayd ayaa mudaharaad dhigtay oo la dhex martay magaaladii Xamar. Ayaa nalala yaabay, war maxay ahaayeen? Waayo markaannu idaacaddii dhegaysanay ee BBC da warkii ka maqlay, galabtiiba waa la yaacay. Dadkii magaalada joogay way iska degganaayeen. Markaannu mudaharaad magaaladii la dhex marray oo meelo badanna naloo diiday, waxaa la yidhi intaa Ceelgaabtun baannu ku wareegayno. Waxaa la yidhi, waar maxay doonayaan? Waxaa la yidhi, hayaay, Somalilaanda kalea la raadinayaa baa la yidhi. Markaa Somalilaandadaa kale ee la raadinayaa, iyadoo annaga nalala yaaban yahay, ayaannu weliba NFD u dacwoonaynaan lahayn maxaa loo bixiyey. Soomaalilay kalea la raadinayaa baa naloogu jawaabay. Dadkuna dad badan markaa muu aha inay reer waqooyiga meesha joogay. Intayadii baa magaaladii ka dhex muuqatay. Dadkii calanka shanta gees la waday baannu ahayn. Soomaalilay kalea la raadinayaa, jawaabtayadii taasay noqotay. Indhasarcaad baa timi riwaayaddii ka sheekaynaysay sababahaasoo dhan. Boodhkaannu qaadno aanu lagula soo wareegayna magaalada, riwaayaddii baa la galay. Waxaa halkan u soo fadhiistay heeskii ku jiray riwaayadda Indhasarcaad oo ahaa Cabdilaahi Qarshe, Allah u naxariistay. Wuxuu ahaa odayaashii riwaayadda Indhasarcaad hoggaaminayey. Ragga dhigayeyna rag waaweyn bay ahaayeen, Cali Sugulle iyo isaga iyo ina magaalo Joogxumo iyo rag badan, nin dhagjar la odhan jiray oo Jomo Kenyatta metelaye, nin walba nin baa metelaya. Dadka Geeska Afrika oo dhan riwaayad la yaab le bay ahayd aan qiimaheeda la heli karayn. Cabdilaahi Qarshe heeskii uu qaadaya wuxuu ahaa, mar haddii durba ay dubayaal lagu dhaceen, calankii Soomaaliyeed ee shanta gees lahaa isagoo sitaa oo kamankiisii gacanta ku wata, waa kii dhutinayey oo sidaa u heetinaya ayuu wuxuu lahaa riwaayaddu markay bilaabato ka hor yuu calanka sidaa u eegi jiray. Markaasuu wuxuu ka heesaya heeska la yidhaha, isagaa kamankana isu tumi jiray: "Walle ama calan jiro u caanabaad ahaan oo lagu cawaysayey, ama calal maryaa lacaynaad ahaan oo ciirsi weydayey." Baydkaa waxaan u soo qaadanayaa dadkii waayeelkaa wax badan baa la ilaawey. Heeskaasi 63-kiibuu ahaa: "Wallee ama calan jiro u caanabaad ahaan oo lagu cawaysayey, ama calal maryaha caynabaad ahaan." Nin kastaa wuu fahmayaa marka uu kelmaddaa leeyahay ninka la hor socdo ee sawirku u sii muuqday aqoon-yahanka la yidhaahdaa kaasuu ahaa waa Cabdilaahi Qarshe. Ma aha nin aynu isweydiinayno maanta. Calankii caynkaa ahaa maanta halka ay wax marayaan calaamadihii way ka wada muuqdaan meelaha ay dadka Soomaaliyeed joogaan oo dhan.
Ceeb u yeeli maayo. Hadafkiisii horena ceeb ma lahayn, kuwii qaaday ceeb ma lahayn, kuwii loo geeyey, laakiin maanta halkuu marayo miyaanay u ekayn sidii uu heeskaasi sheegayey? Waxay la tahay maanta anigu intaanu imid taasaa uga xogbay inaan xasuusiyo dadka waayeelka ah ee wakhtigaa joogay. Riwaayaddii Indhasarcaad 63-kii bay ahayd, waa markii Kenyana ay dowladnimadeeda qaadatay. Saddex goor buu ku celinayuu lahaa: "Walle, walle, walle, ama calan jiro oo caana baad ahaan ama calal maryaa la cayna baad ahaan." Halkaa iminka aad mooddo iyagoo riwaayad dhigaaya rag waaweyni ayna hormarmarinayaan, anaguna goobjoog baanu ahayn. Halkuu ku dhacay iyo halkii lagaga tegey iyo halka uu maanta taagan yahay.
Ugu dambayn, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacbiga Somaliland adigu ka faa'iidsanaya fursaddan ay ku siisay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Halka aad maanta joogtaan hambalyaan leeyahay. Meel aan dhaqaaqayn, xubin aan dhaqaaqayn maanta ma jirto dalka. Hadday wasaarad tahay, hadday ciidamo tahay, hadday shacab tahay, meel aanu horumarku ka tallaabsanaynin oo aan haddeerta dadka ku canaantaa ma jirto. Guud ahaan waa la socdaa. Hambalya baan leeyahay, halkeennaasaynu ka sii soconaynaa. Madax iyo majaba horu socod ayaynu isku ognahay.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay olole loogu magac daray astaanta daacadnimada ama Integrity Icon, taasi oo lagu soo bandhigayo ololahaasi dadka ka howlgala xarumaha dowladda ah ee daacadnimada muujiyay islamarkaasina aan la ogeyn oo loo baahan yahay. Ayay sheegeen dhalinyarada ku dhawaaqday ololahan in ay rabaan inay soo bandhigaan si weynna u dhiirigeliyaan dadka daacadnimada muujiyey ee shaqaalaha dowladda ku jira. Siduu inoogu eegayo xubintan wariyahayaga Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Mahadsanid Khaalid. Waxaa laga daahfuray magaalada Hargeysa olole ku saabsan sidii loo ogaan lahaa loona dhiirigelin lahaa shaqaalaha dowladda ee muujiyey shaqo wanaagga. Barnaamijkaasi oo ay yar yihiin waddamada qaaradda Afrika ee laga qabtay ayaa la magac baxay Seeska Astaanta iyo Daacadnimada Shaqo. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ururada bulshada iyo martisharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha mashruucan gacanta ku haya fulintiisa, Axmed Maxamed Cali Cigaal Shidaad, oo sheegay in ay dhowaan ka bilaabi doonaan gobollada dalka, iyadoo ay ujeeddadu tahay, buu yidhi, in la dhiirigeliyo shaqaalaha dowladda. Waxaanu intaasi ku daray in barnaamijkaasi socon doono muddo 6 bilooda.
Marka hore aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta hawshan isugu nimi oo ah daahfur aynu ku daahfurayno mashruucan dhigiisa hore halkan aan looga samayn Geeska Afrika iyo Somaliland toona. Mashruucaasoo aan is leenahay runtii wax badan buu ma taqaannaa waddanka wax ka tarayaa. Mashruuca waxaa la idhaahaa seeska ama astaanta daacadnimada ama howlkarnimada, hufnaanta iyo xilkasnimada. Mashruuca waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaq ay wadaan xubno wadaniyiin ah si ay u dhiirigeliyaan ulana dabaaldegaan oo ay u xidhiidhiyaan shaqaalaha dowladda ee muujiyay shaqo wanaagsan iyo dadaal dheeraarah iyo hufnaan ku tacalluqa shaqadooda. Ujeedka guud ee mashruuca horta waa intaa. Haddaba dhaqdhaqaaqan ama ololahan hufnaanta daacadnimada ah markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay markii ugu horreysay waddanka Nebaal muddo 8 sano ka hor ahayd 2014-kii. Waxaana ka bilaabay urur loo yaqaano Accountability Lab 8 sano ka hor. Markaa iminkana wuxuu ololahan seeska hufnaantu amba daacadnimadu ka maraya amba uu ka shaqeeya 15 wadan oo kale. Markii laga bilaabay Nebaal, waxaa kusoo biirtay imanka Somaliland oo noqonaya wadankii ama 15aad ee uu kusoo biiray ee mashruucan laga hirgeliyo. Wadamada hore uga jiri jiray amba uu ka socday waxaa ka mid ahaa wadamada Mexico, America, Nepal, Nigeria, Niger, South Africa ayaa ka mid ah. Daba daafurkan maanta amba daacadnimada ma taqaannaa qofka daacadda ah ee Somaliland wuxuu qayb ka noqon doonaa olole caalamka oo dhan ka socda oo shabakad lagu ururiyey dadka howlkariinta ah ee waddan kasta ma taqaannaa laga maamuuso. Dadkaas waxaa ka mid waa boqolaal shaqaale ah oo dowladahoodu ay ma taqaannaa ay qorsheeyeen sidii ay u maamuusi lahaayeen, u magacaabi lahaayeen, u muujin lahaayeen, loola maqli lahaa. Haddaba mashruucan ah dadka ku guuleysan doona waxa la gaadheen amba inay ma taqaannaa isbedelo ku sameeyaan oo ay hogaamiyaan wadamadooda iyo ma taqaannaa bulshooyinka ay kasoo jeedeen. Isbedelo waaweynna way ka dhaceen. Haddaba Somaliland ahaan Accountability waxay wada shaqeyn leeyihiin urur laydhaa ISIR oo ah ma taqaannaa urur cilmi baadhista iyo istaraatiijiyadaha ee ma taqaannaa ka shaqeeya.
Ololahan hadafkiisu waa inuu keeno shaqaale weynaha inay midayso ayna ku mideeyaan daacadnimo iyo shaqo wanaag dhammaan gobolada Somaliland o dhan, si looga wada hadlo hufnaanta, damiirka iyo mas-uuliyadda, sida afka qaar loogu yaqaan integrity, ethics and accountability. Astaanta daacadnimada ah waxay muhiim u tahay Somaliland xilligan aynu joogno, sababtoo ah doorashada sida nabadda ah ku dhacday aawadeed. Wuxuu ololahani dhaqaajin karaa awood ay leeyihiin dhalinyarada Somaliland, iyaga oo laga faa'iidaysanayo sida ugu habboon. Waxaa kale oo ololahani abaabuli doonaa kulanno iyo dood wadaagyo ku saabsan qiimaha ay iyo muhiimadda ay leedahay inaad shaqaale dowladeed noqotaa, iyada oo la marayo ururada aanu wada shaqaynta leenahay iyo kulanada aanu qabanayno iyo xubnaha kala duwan ee ka mida bulshada ee aanu la kulanno. Waxaa la heli karaa warbixino iyo sheekooyin ku saabsan shaqaale dowladeedka oo uu shaqaale dowladeedyada u heerbaxay mataqaana bulshadooda iyo u adeegidda baahiyaha shacabkooda, sida shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalay cudurkii ugu dambeeyey Covidka. Qiimeynta iyo sharfidda shaqaalahaasi waxay ka caawinaysaa inay dhalinyartu ku dhiiradaan oo ay aaminaan shaqada dowladda oo ay noqdaan shaqaale dowladeed. Ololahani wuu ka madax bannaan yahay dowladda Somaliland, waxaana wadi doona muwaadiniin Somaliland u dhashay. Waxaanu socon doonaa 6da bilood ee soo socda, ay ka bilaabmasa Julay ilaa December. Laga bilaabo bisha Julay, muwaadiniinta Somaliland waxaa lagu martiqaadi doonaa inay magacaabaan shaqaale dowladeed kaasoo ka shaqeeya caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo maamulada kale dowladda. Magacaabidaas waxay xidhmaysaa bisha August, oo 2 bilood bay soconaysaa, micnaha in la magacaabo mataqaanaa shaqaalaha ugu wanaagsan ee meel kasta jooga. Markaa waa la ururinaya. Dhammaan dadka lasoo magacaabay waxaa wareysan doona oo qiimeyn doona guddi madax bannaan, kuwaasoo kasii dooran doona shanta qof ee ugu sii sarreeya ama ugu wanaagsan. Shantaa qof ee ugu sarreeya ayaa shaqadooda iyo warbixintooda filim laga samayn doonaa, kadibna lagu baahin doonaa dhammaan ilaha warbaahinta sida tifiyada, idaacadaha iyo social mediaha, taasoo dadku u codayn doonaan bisha Noofembar sanadkan. Haddaba qofka ay u gartaan ka ugu shaqada wanaagsan, micnaha bisha Noofembar ama sanadka dabayaaqdiisa ay qofka ugu wanaagsan ee kasoo dhex baxaa shaqa shantaa qof la maamuusi doonaa. Bisha December ayaanu magacaabi doona oo aynu shaacin doonaa dadkaas hufnaanta iyo shaqo wanaagga lagu doortay, xafladna kuna sheegi doonaa qofka ugu codka badan ee dadka codeeyey u garteen inuu yahay qofka ugu mudan in la aqoonsado. Haddaba muwaadin, haddii aad garanayso macallin isbeddel ka sameeyey ardaydiisii oo dhiirigeliyey, ama shaqaale caafimaad sida dhakhtar amba kalkaaliso u dhabar adeegtay u adeegidda shacabkeeda iyadoo duruufo adag jiraan, fadlan nagu caawi amba naga mataqaana soo sheeg, nala soo wadaag. Waanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo nagala qayb qaata, sida jaamacadaha, dugsiyada, ururada warbaahinta, ganacsatada, shaqaalaha dowladda, ururada caalamiga iyo qof kasta oo daneynaya inuu kusoo biiro ololahan aynu ku wadno inuu shaqaalaheena aynu muujino, korna aynu qaadno shaqada fiican qabtay, lanagala caawiyo fariintan inay meel kasta ay gaadho. Aad ba umahadsantihiin.
Munaasabadda shaacinta barnaamijkan oo lagu qabtay Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka saxaafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee Wiija, Yaasmiin Axmed Yuusuf, oo soo dhoweeyey barnaamijkaasi. Waxaanay xuseen in uu noqon doono mid kaalin ka qaata dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, waxaanay bogaadiyeen xubnihii barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankan aynu maanta halkan isugu nimi ee lagu shaacinayey barnaamijkan aadka u quruxda badan leh ee lagu qiimeynayo dadka ah shaqaalaha dowladda waa mid runtii aada iyo aada u qiimo badan, waana mid loo baahnaa. Dadka u shaqeeya bulshadu waa dad runtii u qalma in la qiimeeyo iyada oo loo marayo nidaamka saxda ah ee hay-adihii iyo ciddii maamuleysana ay og tahay. Waxaanan isleeyahay waxaa soo bixi doona dad ay ahayd in la qiimeeyo oo ah dad si daacadnimo iyo hufnaan ah oo aanay cidina dirayn, aanay cidina ka daba shaqaynayn, iyagu isdira, iskood isku dira oo shaqeeya oo maalin walba u adeega bulshada oo ah shaqaale dowladeed. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, weliba in sanadkan aada loo xusho oo la yidhaahdo waxaa la abaal marinayaa dadka ka shaqeeya caafimaadka iyo waxbarashada. Labada sector waxaynu ognahay inay qiimo weyn ay bulshada dhexdeeda kuleeyihiin oo waxbarashada iyo caafimaadku dadka u adeegayana ay yihiin dad runtii ay tahay in la abaal mariyo oo laga warhayo oo la dhiirigeliyo. Marka waxaan isleeyahay arrintan waxay kor u qaadi doontaa adeegistii ay dadkaasi u adeegayeen bulshadooda ee ay sida daacadnimada iyo hufnaanta ah ee awalba ay ugu shaqaynayeen.
Inay tanina markaasi ku dhiirigelin doonto in ay awooddii iyo xawaarihii intii ay kasii badiyaan oo ay la yimaadaan dadaal dheeraada iyo daacadnimo dheeraada iyo adeegis dheeraada oo ay bulshada u adeegayaan. Marka runtii barnaamijkan waa mid aynu u baahnayn, waa mid shaqaalaha dawladdu u baahnaayeen, waa mid qaranka iyo dadku iyo dalku u baahan yahay, waayo dadka noocaasa ee noo adeegaya ee aan faa'iidada badanna aan shaqada ay hayaan aan ku qabin, waxay keenaysaa in ay faa'iidadii ilaawaan oo magacooda iyo sheegista iyo maamuuska la maamuusay ay u noqoto energy, ay u noqoto tamar ay ku dhaqaaqi karaan oo ay shidaal u noqoto, oo ay arrintaasi keentay inay xawaare ay geliyaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hay-addan ISIR iyo hay-adaha kale ee ka shaqaynaya. Waana runtii sida laynoo sheegay waddankii 15aad oo Somalilandna ay ka mid tahay wadamadaasi imika ku biiray ee barnaamijkan ka midka noqonaya hadda kadib. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa cid kasta oo ka shaqaysay barnaamijka keenistiisa iyo ka shaqayntiisa. Iminkana waxaynu filaynaa nidaamka saxda ah in uu inoo mari doono barnaamijkaasi, uuna inoo soo saari doono dad qarsoonaa oo bulshada dhexdeeda ku jiray oo magacii iyo maamuuskii ay lahaayeen ay qarsoomaayeen iyada oo aan la qiimaynin darteed. Marka dadkaasa inoo soo bixi doona oo weliba tamartii wata oo la qiimeeyey oo iminka energy cusub iyo shidaal cusub soo qaatay oo bulshadii si daacada xawaare u gelin doona shaqadii ay u hayeen. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku ammaanayaa cid kasta oo barnaamijkaasi kasoo shaqaysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-addan ISIR. Waa wax loo baahnaa baan leeyahay in la maqlo shaqaale dowladeed oo la abaal marinayo. Weliba waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay, maadaama aan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ka shaqayn jiray wacyigelinta caafimaadka, in la abaal mariyo shaqaalaha caafimaadka, waayo dhibaatada iyo qarfaha iyo halkay ku noolyihiin qof arkay. Weliba dadkeena loo yaqaano TBA-yada, haddaad meelaha qaar marto waxaad ugu tegaysaa hooyo umuliso ah oon xataa cid taqaanaa jirin, oo weliba haddana ka mid a laga yaaba inay shaqaalaha ama MCH-ka magaalada ay degan tahay ay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanay in la abaal mariyo shaqaale dowladeed oo weliba la abaal mariyo kuwii ku munaasibka ahaa, waayo in badan baan maqlaa iyadoo la abaal marinayo, in badan baan arkay iyadoo shahaadada lagu celcelinayo, dad la siinayo. Mararka qaarkood aniga lafteeda israada malaa qofkaasaa kaga munaasibsanaa. Marka waxaan leeyahay ha la wado, shaqaalahana waxay u tahay dhiirigelin. Mar haddii qofka shaqaalaha la xuso inuu shaqaynayo, dhiirigelin bay u tahay, waayo magac bay u tahay, shaqadiisii bay kor u qaadaysaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, aad bay ugu mahadsantihiin ka qaybgalka ISIRna. Aad baan ugu faraxsanayo shaqadanay hore u qaaday wadamada caalamka laynagu darayo, maadaama aynu Somaliland ahaan nahay dal nabada, xaq baynu u leenahay wax kastoo adduunka ka socda inuu ka qayb galno. Aad baa umahadsantihiin.
Weli barnaamijkeena Xogogaal ayaynu dhegaystayaal ku guda jirnaayo. Hogaanka golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa kormeeray sariibadda iyo kawaanka xoolaha ee degmada Sheekh, iyada oo halkaasi hogaanka ah oo ay hogaaminayeen meeyarka iyo weliba meeyar ku-xigeenka degmada Sheekh ay kula kulmeen dadweynaha ka howlgala ama ku shaqaysta goobahaasi oo iyagu warbixino ka siiyey baahiyaha ka jira halkaasi. Waxaana hadaladii dadweynaha ku soo dhoweeyey meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka kawaanka iyo weliba sariibadda hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan noogu yimi maamulkii cusbaa ee degmada Shiikh, maayarka iyo maayar ku-xigeenkii. Waxay nagu soo booqdeen sayladda degmada Shiikh. Maayar, ku soo dhowow, waa sayladdii degmada Shiikh. Waa maalintii kugu horraysay ee aad kormeerka noogu timi sayladda ama indha-indhaynta dadka iyo xoolaha iyo sayladda habsocodka ay u socdaan. Waxaannu ku leenahay, maayar, ku soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa. Sayladdii waa tan, waa kula shaqaynaynaa, waa kula eegaynaa, waa kula aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa.
Libluhu waa muhiim, lama nalama yidhaaho. Haddii ay badno yidhahaa takriguna annagu naga soo baxaa, hadduu naga soo baxana nalama eego, maamulku nama eego. Waayo alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta horta waanu idiin mahadnaqaynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa maanta. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Hadda soo maad fahmin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Inamadayadii oo noo yimi, inamadayadii oo na soo booqday, maamulkii aanu samay soo booqday, waxa weeye horta waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr la siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Way noo yimaadeen, guul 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 Allah idin siiyo.
Halkan lagu gubaa bartan oo khudraddii iyo caanihii iyo hilibku ay yaaliin. Maayir, waxaa lagu gubaa bartaa. Magaalada gebigeeda waxaad mooddaa boombadii hore shiima markay laga dhugsaa ku soo kacdo inay waxaad mooddaa inay gubanayso magaaladu. Halkaa waxaan ka codsanay in 100% halkaa wax laga qabto.
Waa ii kow muddo dhowr iyo toban sanaa baan martaa joogay.
Weli maamul halkaa noogu yimaada maanaan arag. Maanta waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadaa cusub ee saaka nagu soo booqday bartaa, wixii aan ku qabnay na soo booqday, waan soo dhowaynaya.
Dadka halka jooga waxaan u malaynaya inaanu weynaano. Wax seeladaa iga soo horreeyeyna ma jirto markaan dalka soo gallay. Horta waa mahadsantiin haddaa aragteen dadka iyo xoolahaba, waa mahadsantiin. Dadka maanta reer miyiga aad buu jilicsan yahay. Waxaa la yidhi daayeerow, tinkayga iyo tagoogayga ka eeg, waa kuwa xoolaha ay wataan hadday indhihiina idin macallin. Taas horta reer miyiga ayaan idinka tusa.
Meyer ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed ayaa ugu horeyn halkaasi kala hadlay dadweynihii la kulmay, islamarkaasina warbixinaha siinayay, isaga oo sheegay in ay dadaal xoogan ku jiraan golaha deegaanka ee cusub sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha ka jira degmada guud ahaan.
Waxaa muhiima oo aa xusteen, annagana aanu daacad ku nahay oon insha Allah ku howlgelaynaa. Kow, inaannu idinkala shaqayno insha Allah bal hortay saylad aad neefka ku iibisaan. Sayladdu iyo halka neefka lagu qalaaba ama halka lagu iibiyo iyo inta runtii ka shaqaysa, waxaanu ognay inay yihiin cashuur bixiyaasha ugu horreeya magaalada aynu ku noolnay ayaanu aad u ognay. Idinkuna waa idinkaa sheegay inaa cashuur qaadayaashaba caawisaan oo idinkuu soo ururisaan, oo dee waa moogtay, waa annagaaba idin arkayna. Haddii Ilaahay nafta daayo sayladda, Ilaahayna idinkuna noogu soo duceeya, waa idinkala howlgelaynaa. Waxaa idinkala howlgelaynaa kudaafaddaa ka cabatee inaad tirahdana qiiqeeda marka la gubo meesha lagu gubo ayaa magaalada ku soo noqda. Waxaanu idinkala howlgelaynaa halka neefka lagu qalayo iyo inay nadaafad wanaagsanaada halka lagu iibinayaaba, haddii Ilahay nafta daayo.
Dhinaca kalena meerka degmada Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo isaguna gabagabadii la hadlay dadweynaha ayaa sheegay in ay gola ahaan ay ka go'an tahay in ay wax badan ay ka taraan ama ka qabtaan baahiyaha ka jira degmada, oo uu sheegay in ay si weyn uga warhayaan kuna dadaalayaan inay daboolaan baahiyahaasi.
Saaka 6:30 subaxnimo, iyadoo ay tahay 3da bisha 7aad 2021-ka, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanku waxaanu ku kalaahnay xirodhigta sariibadda iyo sayidda degmada Sheekh. Runtii halkaas waxaanu ku soo aragnay baahayaal fara badan oo ay qabaan ganacsatada sayladda wax ku iibisa iyo ganacsatada kawaanka xoolaha iyo sariibadda. Saddexduba baahayaad kala duwan bay qabaan insha Allah. Runtii waxaanu ku soo aragnay baahayaal fara badan oo kala duwan oo mid kastaba baahi gaar ay qabto. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sida ugu dhaqsaha badan leh aan baahayaadka wax uga qabano. Waxaanu ku soo aragnay oo aanu kormarkaygu aan ku soo aragnay qashin fara badan oo buuraleekaaday. Qashinkaana insha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa ayaamaha soo socda ololo nadaafadeed oo baaxadiisa leh. Ololahaas waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inuu shiikhoo dhan uu saameeyo, inaan anigu keliya waxba qaban kari mayno, in degmada Shiikhoo dhan ay nala shaqayso, inaanu qacmahaas qabsano, inaanu u midowno, inaanu qashinkaas iyo ololaha nadaafadeed ee magaalada ku baahay in nagala shaqeeyaan, hadday yihiin ururada haweenka, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin ardayda, hadday yihiin qaybaha bulshada oo dhan, hadday yihiin laamaha dowladda. Marka aynu arrinkaas ka farxaano ayaanu gudageli doonaa insha Allahu tacaala saddexdaas meelood aanu saaka soo marnay.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaa la soo gaadhay. Heesta Masciideed ayaanu idinkaga tegaynaa iyo weliba codka Ilaahay u naxariistee Cabdinaasir Macalin Siciid iyo weliba Aamine Cabdilaahi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, waxaad tahay man iyo duug mare ku bislaadiyo. Muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, waxaad tahay man iyo duug Mareerku bislaadiyo. Miraa canab mayayga cirkiyo mooda galbeedni bugaayege. Miraa canab mayayga cirkiyo mooda galbeedni lugaayege. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdarjabiska, midabka aqdarjabiska. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdarjabiska, midabka aqdarjabiska.
Magaca guud iyo magta wuu ka simayay, rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, malkada u horraysiyo waxaa tahay ma dhaafaan. Rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, malkada u horraysiyo waxaa tahay ma dhaafaan. Mudankiisa muni subaxiyo maxdi ceel samaameeluga eko. Mudankiisa muni subaxiyo maxdi ceel samaameeluga eko. Garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, maskaxda ujahayse, maskaxda ujahayse. Garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, maskaxda ujahayse, maskaxda ujahayse.
Miyo magaalabaynta xiran mariyo dhixiir, miyo magaalabaynta xiran mariyo dhixiir, kolley aniyo maankay marwaadoodii baate. Miyo magaalabaynta xiran mariyo dhixiir, miyo magaalabaynta xiran mariyo dhixiir, kollaaniyo maankay marwaadoodii baate. Maasnaa dumar mulax quraaciyo midda subagaami ugaayege. Maasnaa dumar mulax quraaciyo midda subagaami ugaayege. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdarjabiska, midabka aqdarjabiska. Waxaad Masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdar jebiska, midabka aqdar jebiska.
Manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, miidaanka geesiga waxaa tahay mucdow kala. Manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, miidaanka geesiga waxaa tahay mucdow kala. Mabaaqdaha maguulkii dhirtiyo maadhu roob helay meeluga eko. Mabaaqdaha maguulkii dhirtiyo maadhu roob helay meeluga eko. Garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, maskaxda u jahayse, maskaxda